Shir looga hadlayo waxbarashada madaniga ah oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Dastuurka Federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar. Wariyaheena Xamdi Abuukar Xasan Xamdi Dhool ayaa warbixintan Jowhar ee lagu soo dirtay.
Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa lagu soo gabagabeeyey tababar loogu magacdaray tababarka tababarayaasha oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa Wasaaradda Dastuurka iyo Arrimaha Federaalka Hirshabeelle. Waxaana tababarkani ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha tababarkani ayaa ka hadlay waxyaabihii ay ka faa'iideen inta uu socday tababarkani.
Sida loo saaray TOT waxaa la yidhaahdo waa waxa laguu dhiibay inaad dadka kale u dhiibtid. Reer Hirshabeelle dhammaan waxaa la rabaa inaad gaarsiisaan waajibkaasna aad gudataan haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaa nagala rabaa xilaa naloo dhiibay, xilkaas inaan sii fidino, waana qaadanaynaa annaka haddaan qaybta haweenka weliba nahay, inaan wixii nala bara unuguna ummadda usii gudbino. Ummad aan dastuur lahayn meel ay tegaysa male.
Hadda waxaan ogahay in maaragtay dastuurka qabri qoraal uu yahay, ayna ka maqan tahay xitaa xuquuqda naafada. Saas iyadoo ay tahay xitaa annaga ma caroonayno, laakiin waan shaqaynaynaa ilaa xuquuqdeenna aan ka helno, dastuurkana nalaga qoray, because dalkii aan u dhalanay.
Ee dastuurka inaan toosinoho, diinta aan ka harin, degma iyo gobol oo dhan indaad loo diraan rabnaa. Degma iyo gobol oo dhan indaad loo diraan rabnaa. Dastuurka inaan diidino hoon doogsanaan rabnaa.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay ahmiyadda tababarkani uu leeyahay shacabka reer Jowhar.
Meesha waa qori isku dhiib. Annaga wax yaraan soo faa'iidnay annagoo isku jirna, wixii aan soo faa'iidnayna idinkaan idinla nimid. Idinkana waxaa laydinka rabaa kuwo kale inaad sii gudbisaan. Qolo walbaba qolada ay ku xiran tahay, ay la tahay ee macaamiisha ay la leedahay. Oday dhaqameedka oday dhaqameeduu la leeyahay, culamaa udiinka culamaa udiinay la leedahay, haweenka haweenbay la leeyihiin, dhallinyarada sidoo kale. Yacni saasaa la isugu xirxiran yahay bulshada. Marka waxaa la rabaa qolo walbaba qoladeeda inay xarigaas u dhiibto haddii Ilaahay raalli ka dhigo.
Annaga waxaa naga go-an arrimahan howlahan dastuurka oo wasaaradda ay door ku leedahay in ay noqdaan howl yacni loo qabanayo si daahfurnaana, taasoo laga cararayo in la yiraahdo dastuurkan dadaa iska farsamaystay sidii la sheegi jira weligeedna. Marka si taa loo hubiyo in dastuurka ay si cadcadaana oo daahfurnaan ah oo mataqaanaa dadka Soomaaliyeed oo dhan ay xog ogaal ka yihiin loogu qabto, waxaa muhiima in warbaahinta la adeegsado.
Shareecada Islaamka marka laga yimaado, sharciga ku xigaa waa sharciga oo la raacayo ama loo hoggaansamayo waa dastuurka. Dastuurkaasi marka muhiimad gaar uu leeyahay. Waxaa laydinka rabaa bulshadii in maarata aad ka dhaadhicisaan, inaad u sheegtaan, inaad u sharaxdaan xuquuqdu siinayo iyo iyaga lafkooda waajibaadka maaragtay oo iisha ka ratimaya markii xuquuqdooda ay arkaan. Waxaasoo dhan inaad maaragtay bulshada gaarsiisaan baa laydinka rabaa.
Wasiirka Wasaaradda Dastuurka iyo Arrimaha Federaalka Xukuumadda Hirshabeelle ayaa ugu dambeyn soo xiray tababarkani soconayay muddada 4ta maalin ee lagu baranayay sida ay bulshada reer Jowhar uga qayb qaadan lahaayeen dhamaystirka dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya.
Bismillaah. Dhammaan bulshada rayidka dowlad goboleedka Hirshabelle, salaan kadib, runtii sharaf weyn bay noo tahay ka wasaarad ahaan inaan halkaan ku qabno tababarka tababarayaasha. Farxad bay noo tahay, waan iiga mahadcelinaynaa sida wanaaga badan aad noogu imaateen, sida wanaaga badan aad noogu sharafteen. Ujeedkeenu wuxuu ahaa inaan isoo gabagabayno tababarka tababarayaasha. Waxaan idin rajaynayaa inaad gaarsiisaan tuulo ka tuulo, heer degma ha ahaato, waana ahmiyadda weynaa meesha maanta u imaana meeshaani.
Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.